Bulshooy bulshadaydii, bulshooy boqolaal kunoo sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhige. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebel ka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Bilownaya baashaqadu ballani ballani waynu sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo aanu idiin soo baahino hadahan oo kale. Barnaamijkii toddobaadkii hore dhegeystayaal waxaa kusoo dhegeysateen caqabadaha ku gadaaban soo saarista iyo baadhista macdanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo uu inoo sharaxay agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Barnaamijkana dhegeystayaal waxaynu kusii qaadaa dhigi doonaa islamarkaasina aynu ku falanqayn doonaa caqabadaha, qaybo ka mid a caqabadahaasi oo markaasi dib u dhiga soo saarista iyo sidoo kale baadhista macdanta. Waa kan agaasimaha waaxda macdanta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, mudane Cumar Yuusuf Cumar, oo sharaxaya caqabadda ay dadku ku yihiin soo saarista iyo sidoo kale baadhista macdanta.
Maamo Carabiya odhan jirtay: "Annaasu acdaa'un limaa jahilu." Dadku waxaanay garanayn bay jaahil u yihiin. Waxa weeyaan dadkeena waxa ka dhaadhacsan wax badan oynu iska aaminsannahay oo aanay oon xaqiiq lahayn oo wahmi ah. Iminka tusaale ahaan dhagax kasta oo la qaadaa waa dheeman. Dhagax kasta waxa weeyaan qiimahan aynu ka rajaynayna maaha qiimo labilaab uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa copper oo kale inay ama aan birtoo kale waxaa laga yaabaa qiyaasaan maalmahan ilaa $100 bay gaadhaa tanku. Tanku waxa weeyaan waa 1000 kilogram. Qofkiibaa wuxuu doonayaa inuu muunad yar qaado oo 3 kiilooya ama 2 kiilooya. Dadku waxay u arkayaan 3dan kiilo inay lacag xaddaafa qofkan uu sii siinayo. Marka horta laba arrin labaduba way jiraan, oo mid waxay tahay dadkeenii oo aan aqoontii macdanta aynaan waxaynu dhaqan u lahaan jirnay aanu ahayn. Ta labaadee kale jirta waxa weeye brobaganda aada u ballaaran oo waxaan inaanu qiimo aanu ahayn aanu yahay muunadanimo lagu dhammaysanayo waddanka. Taasina waa caqabad. Waxaa kaloo jirta dadkiina waxaanay lagu sheegayaa inaanay noloshoodu isbeddel badan ku imanayso, oo tusaale ahaan haddii meesha macdan qodis laga sameeyo, agabkii muxuu ahaye meeshii si qaabkii u noolaayeen isbeddel ku imanayo, xoolahoogii meel u daaqa aan helayn, sun meeshii lagu shubayo. Marka waxay wax badan oo aan run ahayn oo dadkeenu qaabkii doontaba ha ku gaadho dee fadhi ku dirarkii u badan ayaa jirta. Marka xog badan oon sax ahayn markay dadka helaan waxay ka aaminsan yihiin ayaa muxuu ahaye ayaa qaldanaanaya. Waxaa kaloo iyaduna qeyb ka ah qofkii tusaale ahaan birtaa dhoofinayay ee $100ka laga siisanayay dunida marketkeygii ee expenseskiisii wixiisii ku jiro, inay dadku rajada laga qabo in qofkan wax laga faa'iido la yidhaahdo tankan uu qaadayo $10,000 buu siinaya. Ninkaa dhadhagaalihii meesha joogay u warramayana way ka rumaysan ogyihiin qofkii xaqiiqda uu sheegayay. Marka caqabado noocaasa oo aqoontu ay kow ka tahay, oo runtii aqoontu aan kusoo koobayo, ayaa dadkeena haysata oo u baahan in si fiican looga wacyigeliyo, ay ogaadaan gobollada iyo meelaha wax laga baarayo lasoo qaado oo la geeyo meelaha wax laga soo saaray, la tuso dadka noloshooda si isku bedeshay.
Dhinaca sharciga oo kale miyuu caqabad ku yahay baadhista iyo soo saarista?
Ha, waxa weeye sharcigu company waddanka dibaddiisa ka imanaya oo aan ahayn muwaadin oo imanaya isagoo aan sharciga waddanka ku weydiin ma jirto. Marka investment kasta iyo maalgelin kasta waxa kow ka ah qofku inuu akhriyo Mining codekaaga ama mining actkaaga waxa ku qoran. Marka taa la-aanteed inaynu investment wanaagsan helnaa waxa weeyaan waa arrin aada iyo aada iyo aada u adag.
Aqoonsigu isagu miyuu soo gelaya waxyaabaha caqabada ku noqon kara baarista iyo soo saarista?
Haa walaal, wuu soo gelaya, Xasana. Waxa weeye ta jirtaa waxa weeye dunida kombaniyada waaweyn ee wadoonaya waddankeena ee runtii la dareemi kari lahaa investmentkay gashadaan saameynta waddanka ku yeelanayo ama dhaqaalaha saameynta togan uu ku yeelanayo, waxa weeye ama waxay ka diiwaan gashan yihiin waxaan meelahan la yidhaahdo rugaha ganacsiga, suuqyada ganacsiga, stock exchange-ka. Badina waxay isticmaalayaan waxa weeyaan waa lacag ka imanaysa banks ay kasoo amaahanayaan, kadibna investmentkii ay gelinayaan waddanka. Marka tusaale ahaan company baa waddankii yimi, wixii aynu hayna wuu ku qancay, boardkiisii buu bandhigay, boardkiisiina way la qaateen. Marka uu noqdo inuu fuliyo ay lacagtii ka dalbadaan bangiga, category baynu soo hoosgelaynaa, category aynu soo hoosgelaynaa. Wax Somaliland la yidhaha bangiga uguma jirta datadii, waxaa ugu jira waa Soomaaliya. Soomaaliya cid investment garaysanaysaa ma jirto. Marka caqabaday ku tahay waxa weeyaan inaynu kombaniyadii, muxuu ahaye, dee markaan ka hadlaya waxa weeyaan 200 oo milyan, 300 oo milyan, 400 oo milyan, kombaniyadii waxa gelin lahaa lacagta intaa leeg caqabad weyn bay ku tahay. Ta kale imanaysaana waxa weeyaan hadda kaba soo qaadin aanay bangiba kasoo amanay, haddii lacagtii iyagu hayaan oo iyagu ay haystaan oo equitygooga ay ku manage garaynayaan, waxa waa guarantor bay u baahan yihiin. Marka way iminka sidii hore maaha oo markasta oo dunida company inoo yimaado oo uu inala dhaqmo, saameyn bay ku leedahay kombaniyadii kale. Imika waxa weeyaan World Bank oo kale wuu inoo yimi wadankii, wuu soo degay. Runtii wax badan bay kombaniyadu markay yimaadaan ay yidhahdaan dealkii World Bank oo kale baan doonayna anaguna, waayo way dareemayaan inaynu nahay waddan la isku halayn karo, laakiin dee sharciyadii baa u yara diidayso iyaga qudhoodu la yaabis xaggaa kama laha.
Gabagabada, bal fariin noocee diri?
Waxaan diri lahaa waxa weeye, horta waxaan kow iyo laba iyo saddexba la hadli lahaa waa dadkeena. Sababtuna waxay tahay hore waxaan u wadi jirnay sahanka shidaalka. Xilligaana waxaanu qaybin jirnay warqado, dadka waxaan weydiin jirnay: "War maxaa horta wadankeena looga soo saari waayey?" Marka badi waxay ahaydun ficil qof, weli qof odhanaya ficil waxay ahayd dhulkiibaa wax laga waayey, may jirin. Tanna waa la midoo maanta macdan wadankeena way buuxdaa, laakiin caqabad kasta oo timaada waa dad. Dadkuna waa laba unoo ama waxa weeye inaan markaa dowladdii jirtay aanay usoo jeedin, ama waa in dadkii community-ga ahaayee dadkan la shaqayn lahaa ay caqabad noqdaan. Marka dee dowlad ahaan way naga go-an tahay in aanu wadankeena aynu baadhano, wixii khayraadii ku jirana si cilmiyeysan ugala soo baxno, laakiin dadkeennii inay fahmaan cidda loo socdo iyo cidda intifaaca ka helaysa waa iyaga. Mashruuc kasta oo la fuliyo shaqo abuur buu sameynayaa, wuxuu bedelayaa kaabayaashii nolosha, hadday caafimaadkii tahay, hadday waxbarashadii tahay, haddii wadooyinkii aynu iminka hadal hayna ay tahay. Marka waxa weyaan cidda intifaacsanaysa, maxaa la yidhaha, laf dheri waxa ninka ugu dhowbaa lafta kala baxa. Haddii ay ummaddeenu fahmi weydo cidda loo shaqaynaya inay iyaga tahay, waa waxa weeyaan waxbay nooma soconayaan. Ta kale muhiimkiina waxa weeye qofka investorka ah ama maalgashadaha marka uu yimaado ee uu deegaanka tago, haddii la soo dhaweeyo, waxa weeyaan de waa bini aadanoo wanaagga wanaag baa lagu celiya. Marka wuxuu noqonayaa meel uu wanaag badan u hayo, qiimo badanna uu siiyo. Haddii se caqabad markaaba ka hor timaado isagoo waxba xataa la weydiin, Allah hubsan wuxuu socday, dee qofkii airbus ka tegaya nina lacagtiisii meel aan laga rabin ma gelinay. Marka fariinteedu waxa weeye dadkeena reer Somaliland waxa weeyaan annaga dowlad ahaan naga go-an tahay inaanu wixii itaalkayaga ah aanu dadaalno, idinkana shacab ahaan wixii itaalkiina qabta, aynanu iska kaashano. Wixii aad aragtaan, ciddii aad aragtaan ee sharci darro wadda nala soo socodsiiya, annagoo sharciga marinayna. Ciddii sharciga wadda toosan, muxuu ahaye, waddana nala garab gala. Mar walbana waxa weye way imanaysaa, maxaa la yidhaahdaye, dhibaato way soo baxaysaa, laakiin mar walboo laga wada hadlo oo si degan loo maareeyo waa laga gaari karaya.
Kaasi, dhegaystayaal, waxa uu ahaa agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Mudane Cumar Yuusuf Cumar, oo u warramayey barnaamijka macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa. Waxaana aynu waraysi kala yeelanay caqabadaha ku gadaaman soo saarista iyo baadhista macdanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qabyaalad waa bele kambaajiya diido qayrka oo lama bari bigayska caddaysto bislaysta waxaad cuntaan.
Barnaamijkan dheggiisa ah intaynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waa soo saaristii iyo soo jeedintii anigu Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, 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 bulshadaydii, bulshooy, boqolaal kunoo sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhige. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jire beliyo reer hebel ka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Bilownaya baashaqadu ballani ballani